Dhaqangalka amarkii cuslaa ee dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintii Khamiis ahayd waxaan ahayd warbaahintii ugu horeysay ee tabisay xogtii la xiriirtay in madaxweynuhu laba uu kala dooransiiyey mas-uuliyiinta dowladda ee heesta dhalashada dalka Kenya inay dhalashadaasi dhigaan ama baasaboorka dalkaasi amba xilka ay hayaan ay guud ahaanba ka tagaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid ayaa noqday mas-uulkii ugu horeeyey ee wareejiya amba iska dhiga baasaboorkii dalka Kenya. Waxa uu tegey maanta safaaradda Kenya ay ku leedahay gudaha Muqdisho, waa uu wareejiyey. Wuxuu Jibriil ka mid yahay 7 xubnood oo ka tirsan hay-adaha dowladda, kuwaasi oo laga soo celiyey garoonka Jomo Kenyatta kadib markii qaab aanan wanaagsanayn oo aanan munaasab ahayn lagula dhaqmay. Sidaa daraaddeed maanta wuxuu noqday mas-uulkii ugu horeeyey amarka madaxweynaha dhaqan geliya, baasaboorkii Kenyaatiga ah ee uu haystay ayuuna wareejiyey. Tani waxay muujinaysaa inuu si toosa u dhaqan galay amarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa waddada kusoo jira xubno kale oo iyagana haysta baasaboorka dalka Kenya, iyaguna dhowaan ayay wareejin doonaan amba waxay noqon doontaa inay ka hor imaadaan amarka madaxweynaha, inay xilka iska wareejiyaan amba iska casilaan ayayna noqon doontaa. Xogta aan hayno, ilaa 30 xubnood oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ayaan ogaanay inay baasaboorka Kenyaanka ah haystaan, si toosana uu ugu socdo amarkii cuslaa ee madaxweyne Xasan Maxamuud 30-kii bishan maalintii Khamiista ahayd ka soo baxay, kadib markii uu guddoomiyey shirkii golaha wasiirada Soomaaliya. Kenya waxay muddooyinkii ugu dambeeyey qaab aanan habbooneyn ula dhaqmaysay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee haysta baasaboorka Kenyaanka ah, iyada oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoona arrintaasi ay ka carootay oo madaxweyne Xasan Maxamuud ugu horeeyo. Kadibna waxa ay taasi keentay in madaxweynuhu amarkaasi culus uu markaasi bixiyo. Jibriil Cabdirashiidna wuxuu ahaa, sidaan xogta ku ogaanay, mas-uulkii ugu horeeyey ee qaabkaasi aanan wanaagsanayn lagula dhaqmay. Haddii jeer waxaan idiin soo gudbin doonaa wararka deg dega ee arrimaha la xiriira iyo weliba dhaqangalka amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in dhammaan mas-uuliyiinta haysta baasaboorka Kenyaanka ah ay dhulka dhigaan amba ay ka tagaan xilalkooda.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Maanta oy taariikhdu tahay 3da Agost 2026-ka, waxaan booqday safaaradda Kenya ay Soomaaliya ku leedahay, anigoo ujeedka socdaalkayga u ahaa inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay, dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah. Dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho fake ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd. Laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go-aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad deris aan nahay oon saaxiibo nahay oo walaalo nahay, in muddo ahna dalka dadkeenna qaxootiga ah halkaas ku noolaayeen ay wax ku barteen, dadkeenna ganacsiga ugu waaweyn ku leh dalka Kenyana runtii aada u soo dhaweeyeyo, maalgashi u ogolaaday inay dalkaas u maalgashtaan. Duruufa hadda soo cusboonaaday unbaa ciriiriga hadda jira keenay dabcan, laakiin dowladdaas iyo dadkeeduba waa dowladdan walaalo nahay oon saaxiibo nahay. Runtii waxaasoo dhan waa dabcan soo jiidasho iyo inay dalka Soomaaliya ay soo dhaweynayaan, waana uga mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiin, ciidamadoodii iyo dalka gudihiisa ku jira oo difaaca nagula jira, waxaasoo dhan waa uga mahad celinaynaa. Laakiin anigoo ah ra-isul wasaare ku-xigeenkii dalka, waxaan maanta go-aansaday inaan dhalashadii aan ka haystay dalkaas aan celiyo, haddii Ilaah yiraahdo, oo aan insha Allahu ay nagu fillaan doonaan keeni aan haysanay ee buluugga ahaa uu nagu fillaan doono haddi kadib, Ilaahay idinkiisa. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka sida gaarka hadda loogu dhibaateynayo airportka Jomo Kenyatta ee baasboorada laga gurayo, waxaan kula dardaarmayaan usoo jeedinayaa inay ka tanaasulaan dhalashadaas, ay iska celiyaan.
Ay ku kalsoonaadaan baasboorkoodii buluuga ahaa. Dabcan waa dareemi karaa qofku dhibaatada hadda laga soo sheegaya airportkaas iyo qabqabashada iyo qofkii in si aan runtii aan munaasab ahayn in loola dhaqmo, laakiin waxaan kula dardaarmi lahaa inay iska celiyaan, ay ku dhiiradaan, ay ku kalsoonaadaan dhalashadooda ee dalka ay ka haysteen ee Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Munaasabadan oo aynu ku abla ablaynayno doorarka kala duwan sidii la ysugu furi lahaa dalalka deris wadaaggana ah, dhaqaale wadaag weyn inay noqdaana la rabo, ahmiyad gaara ayay u leedahay dowladda Soomaaliyeed sida ku cad qorshaha qaranka. Waxaan maalinta markaa jeclaan lahaa bal in badan horta intan inaan idin dhegaysto doodaha dhici doona halkan ka dhici doona, si qolooyinka iyaga siyaasaddu aanu bal fahamkayga ugu sallayno xog iyo wax cilmi baadhis ku dhisan. Waxaan aada u fahamsanahay in labada cisho soo socda aad u kala bixi doontaan guruubo kala duwan oo thematic areas kala duwan aad ka doodi doodaan, hadday noqoto xagga regulationska iyo standardska, hadday noqoto xagga quality controlka, hadday noqoto xagga iswaafajinta siyaasadaha tariifooyinka, hadday noqoto sidii loo qaadi lahaa waxaan la yidhaahdo barriers to trade ama waxyaabaha hortaagan in si xawaare leh uu ganacsigu u kala socdo labada dal, labada dal mahay, dalalka qaybta ka ah suuqan weyn. Waxaan rabaa inaan sawir yar ka bixiyo duruufta Soomaaliya hadda ay ku sugan tahay, duruufta Afrikadan ay ku sugan tahay aynu ku naallo, amaba dalalkan aynu deriska nahay, Bariga Africa iyo adduun weynahaba. Waxay ummaduhu yidhaahdaan lixdameeyadii bay ahayd markii madaxweynaha Truman ee Maraykanka iyo raggiisu markay talinayeen ma iyo intii ka horreysay ayaa waxaa bilaabantay afkaar la odhanayo caalamkan hadda xoroobay ee gobonnimada qaatay ha loo sameeyo waxa la yidhaahdo development assistance. Waxaad mooddaa dalalkan aynu ka soo jeednaa in badan in qalbigooda uu halkaa ku jihaysnaa: waanu xoroobaynaa, dal baanu noqonaynaa, international development assistance oo noocyo kala duwan leh ayaanu helaynaa, taasaanu dhaqaalahayga ku kocinaynaa. Taasi waxay keentay dhowr sababoodba. Horta hadafkii waa la gaari waayey. Kow, hadafkii waa la gaari waayey oo duruufo kala duwan bay soo martay Africa. Xilliba waddo ha la qabsado, mar ha la yidhahdo suuqyadaanu xidhanaynaa oo process of nationalization ama waxaan la yidhahdo mercantilism ha la isticmaalo, import substitution baanu aadaynaa. Dal hadda ku horumarayoo meel weyn gaadhana lama hayo. Ama mar dambe ha laynoo yimaado, ha la yidhaahdo Afrikay bal suuqiina fura, xidhiddii waxba ku keeni weydee. Suuq iska furan markaa ka Soomaaliyaba misaal u ahba, suuq 30 sano iska furnaa oo cid waliba ay soo gelayso ka baxaysay, maybe the prototype of open market unregulated economy innaga ahaan jirnay, kiina wax badan lagama dheefin. Marka dee laga hadlayo wax la taaban karo oo kobac dhaqaale ah. 30kii sano u dambeysay dalalka Soomaaliya ay ka mid yihiin ama Afrikadan kale aynu qeybta ka nahay iyo Bariga Afrikaba waxay la baaxaa degayeen prescriptions ay hay-adaha waaweyna maaliyadda caalamiga la xidhiidha ay inoo qoondeynaya lahayn: saas yeela, saasaad ku dhaqmaysaan oo ku dawoobaysaane. Isku celcelis waxaa soo baxday haddii qaranka Soomaaliyeed ama qaranka Afrikaanka ah iyo bahdiisa baaca mushtarigu aanay la imanin afkaaro dhaqaale oo wax soo saar, productive economies, oo productive sectorka aanay wax ka qaban, waxtar dibad ka yimaadaa ummadaha ma bedelayo. Dalkeenna trade deficit uu ku jiro waad ogsoon tihiin. Marka la isbarbar dhigo waxaynu dhoofinay, waxaynu soo dhoofsanno, lacagta adagayna soo gasha iyo lacagta adagay naga baxda, waxyaabaha aynu dhoofino waad ogsoon tihiin, 100% waa waxyaaba raw materials ah.
Suuqyada aynu u dhoofinana waad ogtihiin oo waa suuqyo cayiman. Maalin dhaweed baan markaa waxaan eegayay horta xoolahan Soomaalidu ay ku dhaarato, ku dhaadato intay leegyihiin. Waa adhiga koonfurta, adhi cad iyo waxbaa loo sii kala saaray, annagoo adhi baan rahnaaye oo riyo iyo ka kooban maxay ahaayeen iyo ido. Horta dalka ugu horreeya adduunka China weeye wax soo saarkiisa qaybta. Hindiya kusoo xigta, Bakistan baa kusoo xigta, Bangladesh baa ku xigta. Australiada inaynu maqalnaa xataa waxba kama ahaba adduunka wax soo saara. Afrika markay noqoto, Suudaan iyobaa inaga horeysa iyo Nigeria iyo meelaha. Marka laga yaaba de populationka markaa waxa la eego inaynu wax soo saar badan nahay, habka aynu usoo saarno su-aalaa ka taagan. Labadan cisho Soomaalida waxaa la yidhahdaa sesame iyo waxbay dhoofisaa. Waa wax dhowaan iska bilaabmay, bari dhexaasa liin bay qallajin jireen. Haddaad eegto marka waxyaabaha Soomaaliya ay dhoofiso, I still recall vividly maalintii la yidhi Soomaaliya COMESA ku biiraysa. War COMESA aynu ku biirna, maxaynu iib geeninaa baan beriga, maxaynu ku talagalsannahay? Marka waxaan rabaa in fahamka Soomaaliya ay ka qabto ka qayb ahaanshiyaha suuqan Bariga Africa in uu ku dhisan yahay aragtideeda cusub ee National Transformation Plank oo development policygii World Bankuna tii Ilaahay buu na siinayaa, halkanna lacag ummadda Ilaahay noo sahlay baa lana siinayaa, Maraykan baa na siinaya, Carab baa na siinaysa, Yurub baa na siinaysa. Fahamkaas Soomaaliya way ka guurtay. Waxay u guurtay dhaqaalaheeda inay qaabayso oo ay u qaabayso hab ku salaysan trade ama ganacsi. In badan dadka Soomaaliyeed waxay sheegan jireen waxaanu ku wacannahay ganacsiga. Nin Nicholas Kay la yidhaahdo oo meeshan baryaha qaar raggii UN-ta joogi jiray baa beri anoo dalka ku cusub wuxuu yidhi Soomaalidu waa good traders. War ma nihin baan ku idhaahana Africa, annagu waxbaanu Asia ka keennaa, wixii baanu sii iibinaay. Marka dalkaasi tradeku ku wacan yahay, anigu waxaan u aqaanaa waa dal wax soo saara, added value ku dara, wixii dhoofiya, lacag adag ka hela, dhaqaalihiisu kobco, shaqo la abuuro. Laakiin wax dal kale ku soo tabcay, sida qabandida ay beertaan nimanka reer Ukraine oo lagu soo sameeyey malahaba Turkiga ama meel kale, ama baasto Italy lagu soo sameeyey ayaan halkan ka qaadayaayoo dal kale geynaya, cilmi kuma dhisna. Waxaan rabnaa mas-uuliyiinta halkan fadhida ee ka kala socda hay-adaha Soomaaliyeed, khaasatan dowladda iyo baac mushtarigu, inay fahmaan siyaasadda qarankani uu ka leeyahay xagga ganacsiga, ama ha noqoto World Trade Organization, ama ha noqoto African Free Trade Continental Agreementka, ama ha noqoto tan East Africa Economic Community, ama bilateral arrangements ha noqoto. Intaba waa inaad fahantaan adduun loolamaya oo ku loolamaya dalal iyo muwaadiniin leh maalgeliye iyo shaqeeye iyo khibrad leh iyo industrialist waxaan la yidhaahdo.